Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo maanta socdaal ku timi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeer ku soo martay xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, iyadoo halkaasi kula kulantay qaar ka mid a kalluumaysatada iyo sidoo kale madaxda wasaaradda u qaabilsan gobolka Saaxil. Waxaanay uga warbixiyeen wasiirka xaaladda kalluumaysiga iyo wakhtigan sida ay tahay. Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooji oo isagu ah isuduwaha wasaaradda ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in xaaladda kalluumaysigu ay wakhtigan wanaagsan tahay, balse ay baddu kacsan tahay.
Kalluunka markaynu doonayno inaynu hormarino, waxyaabo badan ayaa u qorshaysan dowladda. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dekedana in la dhiso. Iminka wakhtigeedii bay taagan tahay, qandaraaskii qoladii dhisaysana waa la siiyey, laakiin xilligan dabaylaha ayay kolle dib uga yar dhaceen. Dabayluhu hadday go'aan, dhismihii dekeddaa yar qalab iyo cusboonaysiinteeda waa la bilaabayaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ay dadaal weyn u gashay sidii dadka siminaar yaroo keliya loo qabtaa wax weyn maaha, sidii qalab ay safety-ga, badbaadada laashashka badda tegaya, sidii qalab ay isku badbaadiyaan loogu keeni lahaa ama looga dalban lahaa kolba ciddii. Isla iminka halkan waxaa noogu yimid 2 wiig kadib sideed inamood oo shaqada qaranka ah oo kalluumaysata. Sideeddaa inamood waanu howlgelinay, waxaanu ku nidhi subax walba halkaasaas imanaysaan. Inspectionkii kalluunka ayay bilaabeen, way shaqeeyaan. Marka dadkana waxaan dareensiinayaa xilligan waa xilligii dabaysha xagaaga. Kalluunlaha midhmidh dee waxoogaa ayagoo is yidhahdo bal horta wax la cuno doon mooyaane, dhammaan laashashkii ee kalluumaysanayay waxay ku jiraan badda, meel dhufaysa ayay ku gabanayaan, dabaysha ka gabanayaan.
Marka waxaa jira gaadiid badan oo la dhigay oo aan shaqayn, qayb kalena way shaqaysaayo weli kalluunkii waynu helaynaa oo waa lagu dhex shaqaynayaa. Si kastay u adagtoo labadii bilood ee u dambeeyey aynu ku jirro xagaaga oo labada bilood ugu adaga, haddana shaqadii way socotaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay dhinaca horumarka kalluunka oo ay sheegtay in shacabka Somaliland uu wakhtigan u soo jeestay sidii uu badda uga faa'iidaysan lahaa.
Saan usoo indhaindheeyo xaaladeeda iyo wakhtiyadan xaadirkaa siday xaaladeedu tahay, waad arkaysaanoo dabeyl badan baa dhacaysa. Waa xilli xagaaya oo Berbere dadkeediiba ay ka xagaabaxeen. Run ahaantii shaqadu way socotaa siday noo sheegeen madaxda gobolka Saaxil noo joogtaa, laakiin taxadir badan baa loo baahan yahay dabaylahan iyo wakhtiyadan iminka maaragtay socda, inay dadku taxadir badan sameeyaan. Kalluunka waynu u baahanay, waa waxa weeyaan iminka waa xoolaheennii koowaad oo maxaa la dhahaa, waxa xoolaheena, geeleena iyo adhigeena iyo inoo soo raaca. Dadkuna cunistiisa iminka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya inay kalluunka cunistiisa dadka reer Somaliland ay usoo jeesteen oo berigii hore aanay sidaa u aqoonin. Kadib markay ogaadeen in faytamiino badan iyo laga helo caafimaad badan kalluunka, ay dadkeenu imika aad iyo aad u iibsadaan oo goobaha kalluunka laga iibsanayo kuyuga loo taagay aanad malayn karayn. Kelmadaan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto on dadka reer Berbere iyo madaxda reer Berbere farayo inay dhallinyaradaa badda dalxiiska ku imanaysa, waalidiintoodiina aanay ogeyn, ay halkaa badda uga sameeyaan cid uga ilaalisa amba askar gaada. Maamulka Berbere ayaa faraya arrinkaas oon halkan uga gudbinayaa.
Wasiir ku-xigeenka oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta wasaaradda u qaabilsan gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasina xog waraysi iyo warbixino kala duwan ka dhagaysanaysay qaar ka mid ah kalluumaysatada iyo ka howlgalay xeebaha dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.